Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn: maamulka Waqooyi Bari ayaa war weyn ka soo saaray dhacdadii la xiriirtay in rag afka duubtay Laascaanood dhexdeeda ay uga hanjabeen Somaliland, iyagoo sheegay inay ku duulayaan raggan oo sheegtay inay ka tirsan yihiin nimanka Shabaaba ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Haddaba Waqooyi Bari maxay ka yidhaahdeen arrintan? Muuqaalkiisa muxuu noqday? Ragga muuqaalka ka soo muuqday ma dhaba inay ka tirsan yihiin kooxahaas? Waxaan soo gudbinaynaa arrinta oo hadda warcad uu ka soo baxay. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan: Puntland ayaa war iyana ka soo saartay ciidamada ka amar qaata dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland inta ay la egyihiin. Si kulul ayayna uga hadleen. Waxaan soo gudbinaynaa codad iyo muuqaalo la xiriira arrintaana. Qodobada kale waxaa ka mid ah: Soomaaliya ayaa xilligan cagaha la sii gelaysa marxaladii ugu xasaasisanayd. Halkaa arag, waa xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo la kulmay wakiilada beesha caalamka kadib markii ay aqbaleen gogosha Muqdisho. Halkan kalena waxaa shir ku yeeshay, laakiin wax lagaa qariya ay kasoo baxeen, golaha NCC la yidhaahdo, waa Golaha Wadatashiga Qaran. Maamulada taabacsan madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyadii ayaa shir yeesha. Maxaa la karkarinayaa? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada dhammaan arrinta warkan ay soo saartay ama ay soo saareen Waqooyi Bari iyo warkan kale ee kasoo baxa Puntland iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waxaynu ku hormaraynaa, saaxiibayaal, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood laga soo dhex diray muuqaal, inkastoo dadka inta ugu badan ay tuhungeliyeen in muuqaalkaas uu xaqiiq yahay. Yacni horta muuqaalku wuu jiraa, laakiin in la matelay iyo inuu dhab yahay ayaa doodu ahay. Muuqaalka idinma sii day karno sababo la xiriira in ragga soo muuqanaya ay yihiin rag afafka duubtay. Sidaa daraaddeedna policy issue-ga halkan yaal ma ogola in ragga noocaasa ee waa afka duubtay yacni ay soo muuqdaan. Sidaa daraaddeed raggan adiga waxay ahaayeen rag sheegay inay yihiin rag ka tirsan Shabaab, waxayna ka hanjabeen Laascaanood meelaan ka fogeyn sida ay sheegteen, iyagoo isku sheegay wilaayada Laascaanood ee nimanka. Waxay fariin adag oo hanjabaada u direen Somaliland, iyagoo sheegay inay ku wajahan yihiin halkaa kadib markii Israa'iil iyo Somaliland heshiis is-aqoonsi ay gaareen, Somalilandna halkaa ay yacni qorsheynayso inay saldhigyo iyo waxyaaba lamida ka siiso Somaliland waa Israa'iil. Nimankan ayaa sheeganaya inay yihiin ragga iyagoo afafka duubtay. Nin ka mida raggaas ayaana la hadlaya warbaahin iyagoo muuqaalkaas sii daayay, laakiin marka la fiiriyo muuqaalka waxyaabo badan oo tuhun abuuraa kasoo dhex muuqda, sida qaabka nimankan ay u hadlayaan, yacni qaabka jilliinka ay u sameynayaan, yacni qaabka soo muuqashadooda, iyadoo dadka qaar yidhaahdeen arrintan waa AI ama muuqaalka artificial intelligence, yacni muuqaalada xilligan dadku ay kala gara la-yihiin ee la xiriira in yacni qaab macmala garaadka macmalka oo kale loo sameeyo. Sidaa daraaddeed Waqooyi Bari ayaa ugu dambeyntii war soo saartay, iyadoo bulshada u kala caddaysay wixii dhacay, xaqiiqadooda iyo sidoo kale waxay ahaayeen. Haddaba waxaan isla daawanaynaa, saaxiibayaal, booliiska maamulka Waqooyi Bari oo arrintan dadka u kala caddeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu afhayeenka ciidanka booliiska Waqooyi Bari, Dhama Liibaan Barre Ducaale, waxaan halkan u akhrinayaa war-saxaafadeed oo soo saaray taliska ciidanka booliiska Waqooyi Bari, taariikhda markay ahayd 24-tii bishii koowaad 2026. War-saxaafadeedkaas oo ah ujeeddo beenin muuqaal baraha bulshada ku faafay. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu si cad u beeninayaa muuqaal been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ay ka muuqdaan shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, islamarkaana si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari baaritaan iyo xaqiijin kadib wuxuu xaqiijinayaa in muuqaalkaasi yahay mid gebi ahaanba si liidata loogu farsameeyey garaadka macmalka ee AI, looguna talagalay sumcad dil, cabsigelin bulsho iyo marin habaabin amni, xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ay ku noolaanayaan nabad, dowladnimo taabagal ah, horumar muuqda. Muuqaalka la faafiyey waxaa si cad uga muuqda calaamado muujinaya in aanu ahayn mid dhab ah, islamarkaana si liidata loo sameeyey. Waxaana ka mid ah: Namber 1, goobta muuqaalka laga duubay. Muuqaalka waxaa lagu duubay meel kayn ah oo ciid cas oo haba yaraatee aan sinaba uga turjumayn dhulka ay ku taal magaalada Laascaanood. Lambar 2, codka muuqaalka. Muuqaalka waxaa la dul saaray cod goosgoos ah iyo codad la dul saaray oo voice over ah, kaas oo muujinaya tafatir Iyo farsamo been abuur ah. Waxaa muuqaalka si ulakac ah loogu dhex daray qaybo laga soo jarjaray muuqaalo kale oo yaalla internetka oo aan wax xidhiidha la lahayn amni darro, si loogu ekeysiiyo inuu ka dhacay deegaanka Waqooyi Bari. Taliska ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari waxay mar kale si buuxda u caddaynayaan inaysan jirin wax raad ah, saldhig ama joogitaan kooxo argagixiso oo ka jira guud ahaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hay-adaha amniga Waqooyi Barina waxay si buuxda ugu feejigan yihiin sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo ka hortagga iskuday kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinta. Ugu dambayn, waxaan shacabka ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan wararka been abuurka ah ee khalkhalgelin kara amniga, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno cadowga Waqooyi Bari ee ku howlan sumcadilka deegaanada dowladda Waqooyi Bari iyo faafinta wararka been abuurka ah ee sal iyo raad toonna aan lahayn.
Waa agaagtaasu waa taa tuhun noocaana. Aniga xataa waa igu jiray in nimankan ay dhab yihiin iyo inaysan dhab ahayn. Waxay u badneyd inaysan dhab ahayn oo sheekadan sheeko la mala awaalay ay yihiin, yacni si meelaha qalqal looga abuuro. Maxay kula tahay adiga? Dhinaca kale, saaxiibayaal, Puntland ayaa war weyn ka soo saartay arrinta la xiriirta in ciidamo ka amar qaata federaalka ay halkan joogaan, waa deegaanada Puntland, iyagoo xaggaa toos ugu xiran, mushaarna ka qaata. Ciidamadan ayaa waxa ay Puntland hadda sheegaysaa inay gaarayaan, tiradooda ayay xaqiijisay, iyagoo sheegay inay yihiin ama ay gaarayaan 1376 askari oo mushaar ka qaata dowladda federaalka, islamarkaana jooga deegaanada Puntland. Waxaana arrintan xaqiijiyey la taliyaha amniga ee madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la yidhaahdo Cabdi Qarjab. Dowladda federaalku ku eedeeyey in ciidamadan ay ugu talagashay inay ku carqaladaysa nabadgelyada Puntland. Waa siduu ku eedeeyey, aniguma dhihin. Sidaa daraaddeed, yacni ninkan Qarjaba eedaha uu jeediyey ayaan isla daawanaynaa iyo ciidamadan qaabku uga hadlay.
Waxba qarin maayaan. 1376 qof baa Puntland ku nool, dowladda federaalka mushaar ay siiso, uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso jiritaankeeda.
Maxaa kula muuqataa
Iyo horta ciidan aan dowladda ka amar qaadan oo hub haysto hadba meel aadaya oo meel kale laga maamulo, system dawlina maaha, system bila. Hubka Mudug ku talax tegey, Garawana hambooriyey, alleele hakashiyo hubsiinu u baahnaa. Orod gurigaagi soo gub, orod hooyadaa soo qaxi, orod wiilkaagii iskuulka dhiganayay iskuulka ka xir.
Dhawaan ciidamo dowladda federaalka ka amar qaata in ay deegaano kala duwan oo Puntland ah dabcan lagu arkiyey. Maxay kula muuqataa si guud xasiloonida amniga Puntland? Sidee baynan ciidankaas dabcan deegaankan uga sii dhex noolaan karaan ama ay maxaa kula muuqata adiga arrinkaas?
Niyo horta ciidan aan dowladda ka amar qaadan oo hub haysto hadba meel aadaya oo meel kale laga maamulo, system dawlina maaha, system bila'aadnina maaha. Adduunkana wax ku dhaqmaa ma jiro. Laakiin aniga ciidanka hadda Puntland joogo oo dowladda federaalka ay Puntland mushaarka ku siiso tiradiisaan hayaa iyo meelahay kala joogaan. 1376 qof wey, waxba qarin maayaan. 1376 qof baa Puntland ku nool, dowladda federaalka mushaar ay siiso, uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso jiritaankeeda iyo amnigeeda. Marka dadka ay ku calqaladaynayso iyagaan marka isku mid ahayn. Qola waxoodana waa qaataan, meeshay joogaanna wax dhibaato ay ka geystaan ma jiro. Weliba waxay ka qayb qaataan difaaca, inay ama dagaalka la galaan bay ka qayb qaataan. Qaybtood inay difaacana ka qayb qaataan, dagaalkana galaan bay qaybtood ka qayb qaataan. Sababta waxay og yihiin waxa loo soo diray iyo waxa lagu burburinayo iyo waxa laga leeyahay ka shaqeey oo burburi oo aan dowladdoodii loo soo marinayn inay yihiin gurigoodii inay yihiin. Marka hal qald baa dadka ka qaldan. Dadka aan kuu sheegay oo qaybi saa u shaqayso waxbay garanayaan, waxbayna fahmayaan. Jeclada dhulkana way haysaa, waxa loo soo dirayna waa ogyahay. Nin abwaana wuxuu yidhi: "Hawsaryow gurxamaya xagku halalacdaadiyo habarwacashadaadee kor u qaad hinaasaha, hilimadana kala baro." Hubka Mudug ku talax tegey, Garawana hambooriyey, alleele hakashiyo hubsiinu u baahnaa. Orod gurigaagi soo gub, orod hooyadaa soo qaxi, orod wiilkaagii iskuulka dhiganayay iskuulka ka xir, orodoo maxaan kuu sheegaa dadkaagi ha qaxo.
Adiga isagu dhib ma leh, waaba yeelay ninkii. Ninka yidhi isagu waa ku yidhi oo dee waaba u soo diray, laakiin suu uga yeelay baa la yaab leh. Kelmaddaasaa la yaab leh. Mar haddii la heshay waa la isku furay, soo ma yaa? Laakiin marka hore sidaad u yeeshay gurigaagii gub oo qaxi oo laa, taasaa waxay tahay wax laga yaqyaqsado, wax taariikhda ku xun, wax wal qof kasta oo arrintaa ka shaqeeyey taariikhdu ay sheegi doonto, isagana meel u geli doontay noqon doontaa arrinta saasaa iyadana leeyahay. Waxaana kula talinayaa ilma adeerayaalow, khayr Allah idin siiye, xoolaha laydin siinaya waa xoolihii magaca Soomaaliya, waa xoolihii magaca Soomaaliya lagu helay. Ka badan baa xaq u leedihiin, iskuullaha xaq u leedihiin, koorsooyin baa xaq u leedihiin. Waxaa la diraa bayloodo, waxaa la diraa saraakiil, waxaa la diraa injineero, waxaa la diraa waxaasoo dhan baa la diraa, xaq baa u leedihiin. Intaa yarta ah oo aan waxba wehelin oo laydin soo siiyey intaa qaadataan, waxa weeye dhulkiinna iyo dadkiinna difaaca u shaqeeya oo talada dadkiinna iyo dadkiinna qaata baan kula talinayaa nimankaasna, khayran Allaha siiye.
Taasuna waa taa Puntland eedda ayay qabtaa iyadoo ciidamada soo bandhigta. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa la arkayaa in Soomaaliya hadda ay gelayso marxaladii ugu xasaasisanayd. Sababtuna waxay tahay muddadii xilhaynta ee dowladda hadda xukunka joogta waxaa ka hartay wax ka yar 3 bilood iyo maalmo. Sidoo kalena doorashooyinkii ayaa doodi ka taagan tahay, iyadoo xitaa ay socdaan arrimo kale oo mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin, sida in cutubyadii dastuurka qaybo ka mida la bedelo. Haddaba saacadihii lasoo dhaafo maxaa dhacay? Waxaa shir aaladda fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaano ku yeeshay xubnaha golaha NCC ee golaha wadatashiga qaran, waana xubnaha taabacsan madaxtooyada iyo madaxtooyada. Shirkan waxaa ka qayb galay oo sidoo kale kusoo biiray maamulka Waqooyi Bari, iyadoo Firdhiye, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, madaxweyne Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka qayb galeen. Shirkan ayaa waxyaabaha looga hadlay madaxtooyada Soomaaliya daabacday inay ugu muhiimsanaayeen in doorashooyinkii golaha deegaanka ee dhacay la dhiirigeliyey, in hore loo sii wada lagu ballamay, iyo sidoo kale waxyaabo noocaasa, iyo in la soo dhoweeyey in mucaaradku aqbaleen gogashii ay dhigto dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan fiirinaynaa, waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira qodobo xasaasi ah oo shirkan ka soo baxay, islamarkaana dadka aysan inta badan la socon. Golaha la yidhaahda NCC, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa la arkayaa inuu khilaaf ka dhex qarxay, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse oo goobta fadhiyey shirku ka socdana uu dhanka xubnaha dowlad goboleedyada ku aragti noqday. Shirkan ayaa fogaan aragga aaladda loo yaqaano Zoomka ku dhex maray madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda federaalka. Haddaba maxaa looga hadlay? Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa jeediyey in la qabto doorasho isku sidgan oo isku mara doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo golaha deegaanka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa si diiday. Yacni madaxweynuhu wuxuu rabaa doorayaasha waa doorashadii golaha deegaanka ee Muqdisho lagu tijaabiyey in lasii ambaqaado, iyadoo lagu soo dooranayo xildhibaan, waa xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada, isagoo raba inay arrintaa maamulaan guddiga doorashooyinka ee halka dhinaca ee dowladdu dhowaan waa xubnuha mucaaradku diidan yihiin, Muqdishona doorashadii ka qabatay. Dowlad goboleedyaduna waxay rabaan oo leeyihiin taa yeeli mayno, sababtoo ah xildhibaanada xulistooda iyo doorashada anagay noo madax bannaan tahay. Madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada ayaa taa isku fahmi waayey, iyagoo dowlad goboleedyadu si cad madaxweynaha ugu sheegeen in iyagu xaq u leeyihiin inay soo xulaan xildhibaanada. Labo, mar kale madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka codsaday Xasan Sheikh, waa madaxweyne Xasan Sheikh cafwan, inuu caddeeyo in iyagu yihiin musharaxiinta xisbiga JSP ee doorashooyinka hogaanka dowlad goboleedyada. Mar kalena waa uu ka gaabsadaa madaxweynuhu. Waxaan ognahay waxa socda, dowlad goboleedyada xoogaa waa rabaan waana ka shakisan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin noo caddee inaan kuraasteenna inagu kusoo baxayno musharaxiinta keliya ee aan xisbiyada ama yacni JSP u tartamaysa aan nahay. Madaxweynuhuna isagoo meelo kala dhowranaya inaysan ka xumaan ayuu arrintan uga cududaarta mar kale ama uu ka aamuso. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la arkay inuu ku aragti noqdo dowlad goboleedyada, isagoo markii dambe xal keenay iyadoo arrintaa la isku khilaafsan yahay. Ayuu ra-iisul wasaare Xamse yidhi ama soo bandhigay aragti ah in yacni la bogaadiyo ama qodobadan kale lasoo saaro warmurtiyeedka arrinta la xiriirta.
Soo xulista xildhibaanada iyo haddii guddigan doorashooyinka hadda jira ay doorashadaa qabanayaan oo qaab doorasho qof iyo coda lagu qabanayo, soo xulista xildhibaanadana dib yacni looga doodo, kulamo kale loo ballamo. Sidaa daraaddeed aragtidii ayaa la isla qaatay iyadoo sidaa lagu kala tegay. Marka nuxurku muxuu yahay? Nuxurku wuxuu yahay in xubnihii mucaaradka ahaa gogosha ay aqbaleen la adkeeyey, inta kalena la bogaadiyey doorashayaasha golaha deegaanka. Taasu waa taa. Dhinaca kalena xubnihii wakiilada beesha caalamka ayaa Kenya, magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, kula kulmay xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ah ee golaha mustaqbalka. Golahan ayaa kulamo ay lahaayeen saacadihii lasoo dhaafay ka soo saaray warmurtiyeed aan hore idinkugu tabinay, iyagoo aqbalay casuumaadii ay xukuumaddu fidisay, waxayna sheegeen inay halkaa tegayaan inkastoo ay shuruudo kooban ku xireen. Haddaba wakiilada beesha caalamka ay la kulmeen iyagoo kala hadla arrimaha la xiriira sidii khilaafaadka jira miiska wadahadalka loogu dhamay lahaa. Marka saansaan iyo sidoo kale arrimo waaweynaa socda, iyadoo la kala ogaa doono waqtiyada soo socda xaaladda Soomaaliya iyo halka ay u jihayso doonto. Gogolaa Muqdisho la dhigay hore mucaaradku u codsadeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh iclaamiyey. Mucaaradkii way tagayaan. Mucaaradka markay halkaa tagaan, marka dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya waxay leeyihiin meeshaa kala tagga ka dhaca waxay aabbe leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtuna waxay tahay mucaaradku wax kastay aqbaleen in ay la hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh tabashadooda. Sidaa daraaddeed qodobada lagu diidan yahay madaxweynaha haddii lagu dagaalo oo lagu kala tago, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mas-uula wixii dalkan ka dhaca ee kala tag ummadda ah iyo kala fogaashiyaheeda ah. Haddaba waxaan ogaan doonaa marka la is arko madaxweynuhu muxuu kusii adkaysan doonaa arrimaha lagu diidan yahay, sida bedelidda dastuurka oo aan ognahay in hadda uu jiro guux weyn oo ku aadan in toddobaadkan gudihiisa ama kan dambe la horgey doono baarlamaanka shan cutub oo kale, afaraa hadda laga doodayaay, shan cutub oo kale in la horgey doono baarlamaanka si wax looga bedelo. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu ma inta madadaaliya mar kale mucaaradka ayuu howshiisa sii wada doonaa la isku diidan yahay, mise inta tanaasulo ayuu waxaasoo dhan inta ka laabto ayuu wax laysla ogyahay heshiis lagu yahay yacni dalka u jahay doonaa? Arrimahaasoo dhanaa la eegayaa. Marka maalmaha soo socda, bilaha soo socda, Soomaaliya ayaa marxalad cusub oo siyaasadeed geli doonta. Qof kastana indhaha ayuu u taagayaa. Update-ka ugu dambeeya halkan ayaan idinku sii doonaa, saaxiibayaal. Ee gabagabadii aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.